Magacaygu waa Khadiijo Axmed Ibraahim, ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada ururka haweenka. Waxaan maanta qoraxdan u taaganahay oo saaka 12-kii aan u imaanay inaan soo dhaweyno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leenahay, madaxweyne, oo ku soo dhawow Jubbaland, waa meeshaadii, waa lagaa jecelyahay. Waxaanoo dad meeshan taagan waxay u taagan yihiin inay ku soo dhaweeyaan. Waxaan leenahay, waadna anfacdeen, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad soo laabo, mudan madaxweyne.
Waa maalin aad qaali u ammaanta. Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Ha guulaystaan leen, insha Allah. Guul! Maanta waa maalin guula, waa maalin magac noole, waa maalin taariikhda geli doonta.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan dadka reer Jubbaland, xukuumaddooda, shacabkooda, baarlamaankooda, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, soo dhoweyntii aada u qiimaha badnayd ee anigii iyo asxaabtii ila socotay ay u soo dhoweeyeen maanta oo aan ku soo laabanay magaalada Kismaayo. Mahadnaq kadib, waxaan jiray safar kooban oo aan ku gaadhay waddankan deriska nahay Kenya, iyadoo intii aan joogay aan kulamo kala duwan la yeeshay qaar ka mida beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed ee degan halkaas oo ay ka mid ahaan odayaasha dhaqanka, Ganacsatada iyo dhallinyarada guud ahaanna aada moodaysa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan dareenkoodu inuu isku mid yahay, ayna yihiin dad higsanaya oo had iyo jeer ka hadlaya Soomaaliya horumar inay gaadho, amni in la helo iyo inay hore u socoto. Waxaan is leeyahay waxay ahaayeen kulamo kulligood taariikhi ahaa, faa'iido badan iyo guulna lahaa. Waxaa baryahan aada uga shidan oo la iska weydiiyaa Jubbaland arrinta doorashooyinka, oo ah waxaa la yidhaha xadiisu shu'unu saaca. Doorashooyinka Jubbaland ama doorashada Jubbaland aan idhaahdo waxay ku dhacaysaa sidii la qorsheeyey iyo muddadii loo qorsheeyey, iyadoo habraaca iyo jadwalka doorashadu ay u taallo guddiga doorashooyinka, iyaguna ay mas-uul ka yihiin wixii la qabanayo iyo siday wax u soconayaan iyo marxaladaha kala duwan iyo habraaca iyo sida yeelanayso ay guddidu iyagu leeyihiin. In shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ka shaqeeyaan xasiloonida Jubbaland oo ah midda maanta taariikhda u ah ama dadku ay wada arkaan, midnimada Jubbaland inay tahay mid muqadasa una taalla Jubbaland, dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba in la xoreeyo deegaanada ka maqan Jubbaland ee gacanta cadowga weli ku jira, taasoo kulligood marar badanna laga hadlay, reer Jubbalandna ay yihiin cidda ugu horeysa diyaara iyagoo ah, iyagoo doonaya inay qaataan roolka ugu weyn ay ku leeyihiin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu issharaxo. Doorashada Jubbaland ma aha mid dad gaara u kooban, cid ku xadidan. Waa mid qof kasta oo muwaadina uu xaq u leeyahay inuu issharaxo, issharaxi karayo, wax dooran karo, la dooran karo, laga bilaabo baarlamaanka iyo ilaa madaxweynaha. Waase in uu ilaaliyo qof waliba nidaamka dowladnimo, amniga iyo xasiloonida ka jira gobolka. Yani qof kasta oo musharaxa waxay dantu ku jirtaa inuu ilaaliyo habka dowladnimo ee lasoo maray iyo xaaladda taalla iyo nidaamka jira inuu ilaaliyo. Taasi waxay u tahay qof walba wax wanaaga, sababtoo qof kasta ama xildhibaan noqonaya ama madaxweyneha isu sharaxaya ama mas-uuliyad kala qabanaya wuxuu wax ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaaggaa jiray iyo meeshuu maraya kasii bilaabo, iyadoo la ilaalinayo mabaadida ay Jubbaland ku dhisan tahay oo ah dib u heshiisiin, midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed. Waa asaaska ay Jubbaland ku dhisan tahay. Waxaan ognahay Jubbaland dadaal dheer bay soo martay dib u heshiisiineed marka laga soo tago dagaalkii Shabaab deegaanada lagaga xoreeyey, kaasoo keenay in maanta dadku sidaad aragtay ay ku wada nool yihiin, noloshoodu sidaad aragtay ay yihiin, isbeddelka ku yimid, ayna maanta jirin wax colaad qabiil, isku dhacyo beeleed ama dhibaato kale oo maanta dhexdooda ka taagan. In la wada ilaaliyaay waa mid shacabka reer Jubbaland u taala. Waxaan ku ammaanayaa shacabka reer Jubbaland inay yihiin dad iyagu maanta gacantooda kula yimid waxa ay ku jiraan oo ka shaqeeyey oo amniga iyo wada noolaanshaha iyo bulshada waxa ka dhexeeya ay iyagu yihiin waxa ka shaqeyna. Haddii ayna bulshadu ka shaqaynin, lama gaadheen middaas. Waxaan rabaa inaan mar saddexaad iyo mar labaad iyo intaba ku celiyo amniga inaan ka wada shaqaynayo inay tahay waxa inoogu wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan shaqo fiican inoo taallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gugaana inuu si fiican loogu sii wada da'siiyo, ina tuso iyadoo doorashadaasi nabad inoogu dhacday, midnimadeena ay muqadastaa la ilaaliyey, aan hormuud u noqonno iyo tusaale Soomaaliya maanta meeshay u soconaysa iyo siday tahay. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.